Wagaag daawadayaal, aan ku bilaabana sida hordhaca warkayaga aad ku daawanayseen, fadhigii caadiga ahaa ee mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay cod aqlabiyad leh ay ku meelmariyeen matalaada gobolka Banaadir uu ku yeelanayo 13-ka xubnood kuraasta golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale maanta baarlamanka hortagay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka dalka, Xaliima Ismaaciil Ibraahim Yarey, waxaana ay dalbatay wakhti dheeraad ah oo lagu diyaarinayo sharciga doorashooyinka qaranka dalka, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Oke.
Xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa dood dheer kadib waxa ay maanta cod gacantaaga ku ansixiyeen kuraasta matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. 142 mudane ayaa ogolaatay, 4 mudane waa ay diideen, waxaana codka kalsoonida ku meelmaray xeerka gobolka Banaadir u ogolaanaya in 13 kursi uu ku yeesho golaha aqalka sare oo ka mid ah golayaasha sharci dejinta Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida uu ku dhawaaqay afhayeenka baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Waxaa diiday 4 cod, waxaa oggolaaday 142 cod. Sidaas.
Dhinaca kale, Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa hortagay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo warbixinno la xiriira qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya laga dhegaystay. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare ayaa xildhibaanada baarlamaanka ka hor sheegtay in wakhtigeeda doorashada aysan ku qabsoomi karin, loona baahan yahay 13 bilood oo dheeri ah.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, inkastoo ay jiraan duruufahaas adag, haddana guddigu wuxuu sii wada dadaalka uu ugu jiro dhammaystirka geedi socodka howlaha doorashada ka dhiman oo ay ugu horeyso diiwaangelinta codbixiyaha. Guddigu wuxuu daraasad ku sameeyey 5 nooc oo ka mid ah hababka loo diiwaangelin karo codbixiyaasha oona waafaqsan halbeegyada caalamiga ah ee doorashooyinka. Waxaan halkan idinla wadaagi doonaa si kooban natiijada daraasadda laba ka mid ah hababka diiwaangelinta, kuwaasoo aan u aragnay in lagu hirgelin karo doorashada dalkeenna. Mudane guddoomiye, guddiga waxaa waajib ku ah inuu dhaqangeliyo sharciga doorashooyinka ee uu ansixiyey baarlamaanka, madaxweynuhuna saxiixay, kaas oo qeexaya nooca diiwaangelinta ee dalku yeelan doono oo ah ku diiwaangelinta codbixiyaha nooca biometriga loo yaqaano iyo howlihiisa la xiriira. Noocan diiwaangelinta iyo howlaha la xiriira ayaa waxaa ka mid yihiin in la soo iibiyo qalabka diiwaangelinta codbixiyaha oo runtii shaqadiisu ay meel fiican noo marayso, in hay-adaha amniga xaqiijiyaan xarumaha lagu diiwaangelin karo codbixiyaha oo la sugi karo amnigooda, in la fuliyo wacyigelin ballaaran si dadweynuhu uga qayb galaan isdiiwaangelinta, in la geeyo qalabka iyo shaqaalaha diiwaangelinta xarunta diiwaangelinta, in dadweynaha la diiwaangelinayo oo ka qaybgalaya doorashada in si rasmi ah loo diiwaangeliyo, soo saaridda liiska codbixiyaasha oo rasmi ah, qaybinta kaarka aqoonsiga codbixiyaha, diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada siyaasadda, diiwaangelinta musharaxiinta, ololaha doorashada, qabadashada doorashada maalinta codbixinta. Haddaba waxaan ka hor caddaynaynaa baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed in doorashada ku dhacaysa habka biometriga ah aysan suuragal ka ahayn inay ku qabsoonto waqtigii loogu talagalay ee ahaa Noofembar 27-ka 2020-ka, sababaha aan soo sheegnay dartood. Sidaa darteed, annaga oo xaqiijinayna nooca doorasho ee sharcigu qeexayo oo ah biometriga, isla markaana tix raacayna howlaha muddaysan ee sharciga ku xusan, waxaan caddaynaynaa in ay doorashada ku dhacayso nooca biometriga ah ku qabsoomi karto muddo 13 bilood ah oo ka bilaabanaysa Julaay 2020-ka kuna dhammaanaysa Agost 2021.
Cabdicasiis Ibraahim Xabdokey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Waryahayaga Cabdicasiis Oke ayuu kaasi ahaa oo warbixintaasi nooga diyaariyey kulankii maanta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey tallaabadii ay maanta xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku ansixiyeen 13-ka xubnood ee matalaada gobolka Banaadir uu ku yeelanayo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sheegay in xildhibaanada baarlamaanku ay muujiyeen kalsooni dhaba oo ku aadan in ay caddeeyaan kalsoonida shacabka ku nool gobolka Banaadir ay 13-ka xubnood ugu yeelanayaan matalaada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana durbadiiba markii xildhibaanada baarlamaanka ansixiyeen matalaada gobolka Banaadir soo baxaya qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool guud ahaanba magaalada caasimada dalka ay soo dhoweeyeen tallaabada ay maanta ku dhaqaaqeen mudanayaasha baarlamaanka oo ay ku ansixiyeen 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo matalaada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sanad guuradii 43aad ee kasoo wareegatay markii shacabka dalka Jabuuti ay iska xooreen gumaystihii dalka Faransiiska ayaa dabaaldegyo iyo fantasiyo waaweyn waxaa lagu qabtay qeybo kala duwan oo ku yaala gudaha dalka Jabuuti, waxaana xafladda ugu weyn lagu qabtay magaalada caasimadda ee Jabuuti. Wariyahayaga ku sugan magaaladaasi Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warbixintan nooga soo diray Jabuuti.
Waddanka Jabuuti waxaa maanta laga xusay 43 guuradii kasoo wareegtay markii uu waddankaasi xorriyadiisa ka qaatay waddanka Faransiiska 1977-kii. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta xorriyadda oo ka dhacday guriga madaxtooyada waddankaasi. Markii uu soo gaaray madaxweynuhu goobtii ay ka dhacaysay munaasabadda ayaa waxaa halkaasi loogu garaacay astaanta calanka. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda waddanka Jabuuti sida ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka, golaha wasiirada iyo saraakiisha sarsare ee qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha ayaa salaan ka qaatay ciidamo aan tiro badnayn oo halkaasi loogu diyaariyey. Ciidamadani ayaa laga soo kala xulay qeybaha kala duwan ee ciidamada waddanka Jabuuti sida milatariga, booliiska, jandaaranka, ciidamada badda, kuwa badbaadada rayidka ah ee dabdamiska loo yaqaano iyo qaybo kale oo ka tirsan ciidamada waddanka Jabuuti oo ka mid yihiin ciidamada cirka. Xuska dabaaldega sanadkani ayaa waxaa saameyn ballaaran ku yeeshay caabuqa COVID-19. Sanadkan lama sameynin bandhigyadii iyo xafladihii waaweynaa ee lagu xusayay maalinta xorriyadda. Waxaa sidoo kale isla meesha ka maqan dabaaldegii ballaaraa oo ay samayn jireen ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo ay ku muujin jireen awoodooda ciidan. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa intaasi kadib ayaa ubax dhigay taalada lagu xasuusto dadkii kala duwanaa ee naftooda ku waayey halgankii ballaarnaa ee loo soo galay xorriyadda waddanka. Halkaas ayaana loogu duceeyey geesiyaashii ku shahiiday iyaga oo difaacaya sharafta dadkooda iyo waddankooda.
اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم وأبدل دارا خيرا من دارهم.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaana dadka xalay TV-ga kala hadlay maadaama la joojiyey isu imaadyadii ballaaraa.
Chers compatriotes, nous fêtons cette année l'accès de notre pays à notre souveraineté nationale dans un contexte particulier.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaana dadka xalay kala hadlay TV-ga waddanka maadaama la joojiyey kulamadii iyo isu imaatinkii badnaa. Madaxweynaha oo la hadlayay dadka waddankiisa ayaa yidhi: walaalayaal, waxaan xusaynaa maalintii aan noqonnay qaran jira. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan xasuus gaara u muujiyo, ayuu yiri madaxweynuhu, halgamayaashii iyo geesiyadii ku shahiiday lahaanshaha qarannimada iyo gobonimadeenna. Sidoo kale waxaa qadarin naga mudan ciidamadeenna kala duwan, kuwaasi oo ka howlgala bad iyo berri, kuwaasi oo ku howlan maalin iyo habeen difaaca soodimaheenna. Waxay u hureen naftooda, ayuu yiri, siday u ilaalin lahaayeen jiritaanka jamhuuriyaddeenna iyo midnimadeenna. Waxaan kale oo xasuus u muujinayaa walaalihii naga tegay sanadkan, ayuu yiri, kuwaasi oo u geeriyooday masiibada caabuqa COVID-19. COVID-19 waxauu saameyn ku yeeshay dhaqaalaha waddankeenna, waana mid sii socota weli, ayuu yidhi. Dad badan oo reer Jabuuti ah oo ka shaqeeya waaxda aan rasmiga ahayn ee muruqmaalka Waxay waayeen shaqooyinkoodii iyo waxay ay cuni lahaayeen. Sidaasi awgeed dowladdu waxay gudatay waajibaadkeeda. Waxaan door bidnay caafimaadka dadkeenna. Waxaan go'aansanay muddo xayiraad ah oo noo oggolaatay inaan dhimi karno faafitaanka caabuqa COVID-19. Waxaa kale oon abaabulnay, ayuu yidhi, istaageersi qaran si loo caawiyo kuwa inaga midka ah ee iyagu saameynta kala kulmay duruufaha adag ee ka dhashay COVID-19. Madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaa khudbadiisii ballaareed waxa uu kaga hadlay qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhinacyada siyaasadda, horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada, caafimaadka iyo waxyaabo kale. Marka aad dhex martid waddanka Jabuuti waxaad ka dareemaysaa diyaargarow ballaaran, iyadoo calanka lagu xardhay qaybaha kala duwan ee waddanka oo dhan, gaar ahaan xarumaha waaweyn iyo goobaha astaanta waddanka u ah. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa sheegaya in ciidamada sida gaarka u tababaran ay maanta albaabadiisu ku dhufteen xarunta telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa maanta gudaha u galay xarunta telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa, sida ay ku soo waramayaan wariyaasha iyo maamulka telefishinka Universal ee ku sugan magaalada Hargeysa. Sababta loo xirayna xarunta ayaa ciidamada RRU waxa ay ku sheegeen in ay ku dhaqangelinayaan amar ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland, inkastoo aysan sheegin sababta dhalisay amarkaasi. Ciidamada RRU ayaa si rasmi ah ula wareegay xarunta telefishinka Universal ee Hargeysa. Ciidamada ayaa maamulka ku wargeliyey in wasaaradda warfaafintu ay bixisay amarka lagu xiray. Haddii aanu ku soo laabano magaalada caasimadda dalka ee Muqdishona, markii maanta mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ay qalinka ku duugeen meelmarinta 13-ka xubnood ee matalaada aqalka sare uu ku yeelanayo gobolka Banaadir, ayaa haddana qeybaha bulshada ku nool magaalada Muqdisho waxa ay soo dhoweeyeen tallaabada ay qaadeen mudanayaasha golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku soo dhoweeyeen ansixinta 13-kaasi xubnood ee matalaada uu ku yeelanayo gobolka Banaadir golaha aqalka sare. Iyadoo maanta xubnaha golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo matalaadda golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, haddana qaybaha bulshada ku nool magaalada caasimadda dalka waxa ay soo dhoweeyeen tallaabada uu maanta ku dhaqaaqay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Haddaba kulan ay maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhallinyarada ka soo jeeda golaha xaq udirirka beelaha Banaadiriga waxa ay ku soo dhoweeyeen kulankooda meelmarinta xubnaha baarlamanka ee 13-ka xubnood ee matalaadda golaha aqalka sare uu ku yeelanayo gobolka Banaadir. Cumar Shariif Jeeg, guddoomiyaha golaha xaq udirirka beelaha Banaadiriga, iyo qaar ka mid a xubnihii muhiimka ahaa ee goobta ka hadlay ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Maanta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin aad u farxad gelisay shacabka beelaha Banaadiriga oo muddo 20 iyo dhowr sano dalkan xuquuq ku weysneed, oo xuquuqdeeda maanta u ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan kow u mahadcelinaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed, baarlamaanka xalaasha ah, baarlamaanka xaqa u hiiliyo ee maanta ansixiyey inay xuquuq hesho shacabkan halkan iskugu imaaday. Waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka codsaday baarlamaanka inay xuquuq hesho gobolka Banaadir iyo reer Banaadiri oo dhan.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah beelaha xaqudoodka ee reer Banaadir inay meeshu iskugu yimaadeen muddo daqiiqada ah markay ogaadeen go'aanka uu gaaray baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed. Farax ayagoo qabaan oo aad iyo aad ugu faraxsan inay halkan iskugu yimaadaan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Siday u farxeen baan anagoo dhanna u faraxsanahay.
Waxaan idinka filaynaa maanta wixii aad ka dhawaajiseen waxqabadkeeda, ma fahanti, inaad noo dhammaystirtaan oo cadaaladana si toos ay noqoto.
Dadka oo looga haybaystaana ahayn oo ilbaxyanimada loogu yimaado Ilbaxnimada, howlaha, farshaxanka dadka loogu yimaadaan ahayn. Haddana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisoon idinkeena ahayn. 13-ka waa soo dhawaynaynaa.
Salmaan Shariif Abuukar ayaa ugu dambayntii warbaahinta u akhriyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay kulankii ay maanta isugu yimaadeen magaalada Muqdisho.
Waxaa shirkaasi loogu soo saaray go'aanadan soo socota. Kow, bulshada Banaadiriga ee leh gobolka Banaadir waxay soo dhoweynaysaa go'aanka taariikhiga ah ee xaqa matalaadda gobolka Banaadir, kaasi oo meesha ka saaraya cadaalad daradii siyaasadeed ee ay horay ugu kaceen madashii hogaamiyaashii qaranka ee 2016-kii ee go'aamisay in la qadiyo gobolka Banaadir. In xubnaha labo, in xubnaha loo ansixiyo gobolka Banaadir ay 50% ay xaq u leeyihiin dadka Banaadiriga ah, 50% soo hartay ay wadaagi doonaan dadka la dega gobolka Banaadir. Saddex, in dhammaan maamul goboleedyada xilliga soo socda ee doorashada ah xuquuqda ka maqan siiyaan guud ahaan beesha shanaad, gaar ahaan beesha Banaadiri ee oo degta dhammaan maamul goboleedyada.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho. Haddii aynu markaan eegno magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa kulan isugu yimid odayaasha dhaqanka, dhallinyarada mid ka mid a beelaha dega deegaanada Jubbooyinka, iyadoo kulankaasi ay si kulal uga soo horjeesteen in kursigooda deegaan doorashada laga weeciyo magaalada Kismaayo. Waryahayaga Iidle Aadan Maxamed Degene ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Kulankan ay maanta magaalada Kismaayo ku qabteen waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka mid ka mid a beelaha degadeegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu ahaa mid ay beeshan kaga soo horjeeday wareejinta kursiga ay dowladda dhexe ku leeyihiin, kaasoo sida ay sheegeen loo wareejinayo gobolka Jubbada Dhexe. Qaar ka mid a waxgaradkii kulan ka soo qayb galay ayaa sheegay in ay tahay arrintaasi mid aan loo baahnayn, waxaana ay dowladda Soomaaliya, maamul goboleedka Jubbaland iyo guddiga doorashooyinkaba ugu baaqeen inay tixgeliyaan codsiga beeshan oo ah in kursiga aan laga wareejin deegaan doorashadiisa oo ay sheegeen inay tahay magaalada Kismaayo.
Waxaa lagu qoray Jubbada Dhexa lagu qoray, Kismaayo laga wareejiyey. Annagu waxaan dood ka qabnaa arrintaasaan ka soo horjeednaa. Jubbada Hoose laga doortay, dowladda dhexe ninkaas mas-uul ugu yahay Hubeer, kursiguna Hubeera iskale. Sababta waxaa waaye labada gole baarlamaanka ayaa mas-uul ka ah iyo guddiga ay u xil saareen. Guddigaas ayaa soo barboosgareeyey arrintaas. Labada gole baarlamaanka dowladda dhexe waxaan u sheegaynaa haddii lasoo boosgareeyey oo guddigii ay saareen oo ay soo diyaariyeen inayna aqbalin. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waa u sheegaynaa arrintaas inayna aqbalin. Marka waxaan rabnaa, aan ka qaylinaan, diidanahay, aan ogoleyn in kursigaas Jubbada Dhexe loo wareejiyo.
Waxaan cod dheer ku sheegaynaa labada golo baarlamaan iyo fulinta dowladda dhexe, kursigeenna anuga aan lahayn oo beeshan Hubeereed ay lahayd lama geynayo Bu'aale, meel kale lama meel la geynayo Soomaali kale ma jirto. Kismaayo laga dooranaa Kismaayo.
Warkana yeeraaya hadduu run yahay waan diidnay. Jubbada Dhexaan la geyni karin, Gadaan la geyni karin, meel kaloo la geyni karo ma leh. Annagaa doorannay, dowladda dhexaan ku darsannay, Kismaayo laga doortay. Kursigaas meel kale in la geeyo waan diidnay, ha naloo keena, ewelba annagaa laheena.
In allaala intaan kursiga inaan wareejinteedii aan ogoleen, aan ka soo horjeedno, annagoo dhallinyarada beesha Hubeer ku hadlayno, inaan marnab aan ogoleen in kursigaas la wareejiyo.
Kursiga ma ahan wax qof shaqsi uu leeyahay uu meeshuu doono uu dhigan karo. Waxa aan ka dooranay Kismaayo, kursigaas Kismaayo ayaan ka rabnaa, ma ahan in la wareejiyo.
Magaalada Kismaayo waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay kulamo ay yeelanayeen waxgaradka iyo siyaasiyiinta qaar ka mid a beelaha degadeegaanada Jubbaland, waxaana inta badan diiradda ay ku saarayeen meelmarinta matalaadooda kursiga dhexe ee dowladda Soomaaliya ku leeyihiin. Waxaana jira walwal ay beelahan ka qabaan in kuraasta ay ku leeyihiin dowladda dhexe laga wareejiyo deegaan doorashadooda. Iidlaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Degmada Mahadaay waxa ay ka mid tahay degmooyinka ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana dhowaan saameyn ay ku yeesheen fatahaddii uu sameeyey webiga Shabeelle, inkastoo qoysas badan oo ku nool gudaha degmadu ay saameyn ka soo gaadhay fatahadda biyaha webiga Shabeelle. Haddaba, si looga qayb qaato la tacaalidda dadka ugu badan ee saameyntu ay ka soo gaadhay fatahadda biyaha webiga Shabeelle, waxaa hay-adda Almustaqiim ay dadkaasi geersiisay lacag ay ugu talagashay in ay ka kaalmaystaan dhibaatadii soo gaadhay. Waryahayaga Ibraahim Cali Nuur ayaa warbixintan nooga soo diray Jowhar.
Deeqdan lacageed oo ka timid walaalaha Muqdisho Principal.
Ayaa waxaa maanta hay-adda Almustaqiim waxay u qaybisay dadka ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe kuna nool degmada Mahadaay. Gargaarkan lacageed ayaa waxaa ka faa'iidaystay oo loo qaybiyey ilaa 60 qoys, waxaana qoys waliba la gaarsiiyey $50. Dadka loo qaybiyey deeqdan lacageed ayaa u mahadceliyey hay-adda Almustaqiim, waxayna sheegeen deeqdan lacageed in lasoo gaarsiiyey ayagoo la dhiban saameynta ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle.
Waa mahadsantihiin walaalaha Muqdisho Principal, adeega idin soo gaarsiiyeen waa ku mahadsan yihiin. Si deganaana ayaan ugu qaybinay shacabkii, waana ku mahadsan yihiin. Ilaahay ajir Allah ka siiyo. Hay-adda Almustaqiim waana soo gaarsiiyeen dalkaas, waana ku mahadsan yihiin, ajirna Allah ka siiyo.
Waxaan u mahad celinayaa walaalaha Muqdisho, waxay noo soo dhiibeen oo mataqaanaa iyo noogu soo dhiibeen degmada Mahadaay. Hay-adda Almustaqiin ayna soo gaarsiisay ayaan u mahad celinaynaa. Si nidaam u qaadanay, waana u mahad celinaa. Waxaana ka rabnaa inay noo labalaabaan oo yacni adeegaas ay noo soo dhiibeen walaalaha Muqdisho, Almustaqiina noogu soo dhiibeen, inay haddana noo labalaabaan na waa ka codsanaynaa. Saasaan intaasaan idin leenahay, waana mahadsantihiin.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Xuseen Afrax, ayaa dhankiisa mahadcelin ballaaran u jeediyey hay-adda Almustaqiim iyo walaalaha Muqdisho Principal garab istaaga ay u muujiyeen qoysaskii dhibaatada ay kasoo gaartay daadadkii ka dhashay fatahaadda webiga.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii Juun 2020, waxaana soo gaarsiiyey deeq lacageed, lacag ah oo sadaqa ah oy soo sadaqaysteen. Waxaana soo gaarsiiyey hay-adda Almustaqiim, taasoo ay soo dhiibtay walaalaha Muqdisho Principal. Waxaana soo gaartay 60 qoys oo qoyskiiba la siinayo $50 ayaana soo gaartay, waana uga mahad celihaynaa.
Ugu dambeyn, Cabdirashiid Cali Xasan oo ah agaasimaha hay-adda Almustaqiim Foundation ayaa si guud kaga warbixiyey deeqda ay maanta gaarsiiyeen dadka danyarta ee ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maanta waxaan joognaa degmada Mahadaay, gobolka Shabeellaha, Soomaaliya. Sidaa ogsoonahana, degmada Mahadaay iyo dadka degan baa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa saameyn xoogan ku reebay fatahaadii webiga Shabeelle uu sameynayey, ilaa haddana weliba uu sameynayo. Annagu hay'ad ahaan marka waxaan u taagnayn markasta inaan isku dayno sida aan ugu qayldhaami karno ama wax loogu qaban karo. Maanta marka waxaa Ilaahay mahadiisa inaan 60 qoys aan u qaybinay deeq lacageed oo dhan 60 qoys, qoyskii $50 yahay. Deeqdaas lacageed oo ka timiday walaalaheena Muqdisho Principal. Waa arkayseen maanta sida ay qoyskii ugu farxeen marka lacagaha aan soo gaarsiinay, sida loogu talagalay loogu gaarsiinay. Guddoomiyaha sheegay markhaati kaciyey. Marka alxamdulilah, waa Ilaahay mahad celinaynaa. Midda labaad, walaalaha Muqdisho Principal waxaa leenahay aad aad u mahadsantihiin. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gargaarka walaalaha Muqdisho Principal, Raxmaan. Sidoo kale waxaan si gaar ugu mahad celinaa guddoomiyaha hay-adda Almustaqiim, Xakiin Cabaas Xaaji Iibaan, oo labadoodaba si gaara hawshaa iskaga xil saaray inay qabsoontana iyagu ay ka dambeeyeen. Waxaa iyagana mahadsan walaalaha gabdhaha walaalaha Gacal Walaal ninkaa bukay oo iyagana si gooniya isugu xirnaa hawshan uga qayb qaatay, iyagana waa u mahad celinaynaa.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Iyada oo lagu guda jiro dabaaldega isbuuca maalmaha toddobaadka xorriyadda dalka, ayaa xarunta telefishinka Universal ee magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland waxa uu inoo soo diyaariyey warbixin ka hadlaysa heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay xorriyadda dalka Soomaaliya. Waryahayaga Jaamac Ciise ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garowe.
60 sano ayaa kasoo wareegtay markii Soomaaliya ay xorriyadeeda ka qaadatay dalalkii Ingiriiska iyo Talyaaniga. 26-dii bishii Juun 1960-kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee calan xora laga taago gobolladii waqooyi ee dalka Soomaaliya, iyada oo 1-da Julaay isla sanadkii 1960-kii xornimadii ay qaateen gobollada koonfureed. Labadii gobol ayaa midoobay isla 1-da Luuliyo 1960-kii, waxaana maalintaasi la yegleelay dowladdii ugu horreysay ee ay Soomaaliya yeelato. Haddaba aynu eegno, inta uusan gumaystuhu soo gelin Soomaaliya, xaggee ka bilowday fikirka in la qaybsado qaaradda Afrika? Yaa maamuli jiray dalka maadaama aysan jirin dowlad markaasi ka dhisnayd dalka? Maxayse ahayd cabashadii dhulka Soomaaliyeed loogu gacan geliyey Itoobiya ee ay geysay Baarliin? Kuwee ahaayeen ururadii la dagaalanka gumaystaha ee dadka ku dhiirigeliyey in loo dhaqaaqo jahada u dagaalanka xorriyadda? Waa kan Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Waxay
Oo ismaamusha culimadeeda, salaadiinteeda, waxay leedahay moogtahay farsamo yaqaanadeeda, cilmi falageeda, waxay leedahay iyadoo ismaamusha ayaa isticmaarkii wuxuu ku shiray Berliin 1884, 85-tii. Waxay goosteen Afrika sidee u qaybsanaa. Soomaaliya waxay ahayd qolada ugu nasiib daran, maxaa yeelay shan meelood baa loo qaybshay, oo meel Menelik oo Amxaaradii soo qaylisay oo yidhi: "Annagu waxaana jasiirad yaroo gaala ah oo badweyn muslimiin ku hareeraysan tahay, dadkaana qaybsanaysa, wax naga siiya." Waxa leeyahay intaa qaata. Gobonimo doon badan baa jira iyo muxuu ahaayey SYL oo leegadii oo 13-kii dhallinyarada ah ay asaaseen. Kadibna 1-dii Luuliyo iyadana qaybtii labaad baa nasiib wanaag xorriyadda qaadatay.
Maxamed Faarax Ciise Gaashaan waxa uu goobjoog u ahaa asaaskii leegadii SYL, baahintii afkaartii la dagaalanka gumaystaha iyo habeenkii midowda labada gobol ee uu geed dheer dusha uga baxay si uu u daawado dabaaldegga, khudbadda madaxweynaha iyo saaridda calanka buluugan ee aynu haatan leenahay.
Astaantii leegada karwal baa la ohan jiray. Halkaas aabbahay surweel shaati ma qabo moogtahay, naaskiisa bidixdaaba intuu dalooliyey buu ku dhegsaday, halkaas ugu dheganaa jirtay. Ka waran sida yani dadka u jeclaa gobonnimada iyo xarakada iyo moogtahay leegada loo xiisaynaya. Oo Daljirka Daahsoon u dhow baa waxaa lagu qabtay damaashaad, xaflado waaweyn. Dadkii markuu soo buuxsamay, annaga carruur baanay, waana laka dhaadheeraday, waxa uu arki weyne. Geed yaroo dhinaca Shabeelle xiga, Hotel Shabeelle baan fuulay oo ka daawanayay maaragtay.
Shucuurta farxadda iyo raynraynta habeenkaasi laga dheehan karay shacabka kasoo qayb galay munaasabadda 1-da Luuliyo 1960-kii hayna dhex geeya Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo aan taariikhdaas marti uga nahay.
Dadka farxaddiisa waxaad moodaa dadka waagaa joogay dadka hadda jooga inay ka fiican yihin baad moodaa. Shucuurta iyo farxadda iyo rayraynta iyo wejiga siduu yahay waad yaabaysa maarata runtii.
Shantii Soomaaliya waxaa asbuucan oo kale xorriyadooda helay labadii gobol ee ay kala gumaysanayeen Britain iyo Itaaliya, waana gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Haddaba markii calanka la saaray laba gobol oo ka midana gacanta lagu dhigay, xaggee loo jiheeyey gufaacadii geyrihii daacay ee gumaysi la dirirka ee markaasi taagnayd, iyadoo ay shantii Soomaaliya maqan yihiin NFD oo loo gacangeliyey Kenya, Soomaali Galbeed oo loo gacangeliyey Etoobiya iyo Soomaalidii uu markaasi gumaysanayay Faransiisku ee haatan loo yaqaano Jabuuti looguna yeeri jiray Soomaali Faransa?
Lama joogsane Soomaali shantii meelood saddexdii maqnay hala raajaa moogta ku dhignayd leegada dastuurkeeda, Soomaaliduna ay ku halgeli jirtay runtii.
Haddaba ugu dambayntii Soomaaliya xorriyadda ma qaadatay mise waa la siiyey? Mar kale waa kan Maxamed Faarax Ciise.
Soomaaliya xorriyadda xoog bay ku keensatay, dagaal bay. Maxaa loo inkiraya dadka Soomaaliyeed oo dhiigga u huray oo aakhiro aaday?
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka. Iyadoo dowladaha Suudaan, Masar iyo Etoobiya muran fara badan uu ka dhexeeyey waayadii ugu dambeeyey, kaasi oo ku saabsanaa webiga Niil, haddana dowladda Etoobiya waxa ay shaaca ka qaaday inay xakisay biyo xireenka ay webiga Niil ay ku sameynaysay. Madaxda dalalka Suudaan, Etoobiya iyo Masar ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda federaalka ee Etoobiya waxa ay ku gaareen heshiis ah in dib loo dhigo kaydinta biyaha biyo xireenka ilaa saddexda dal ay ka gaarayaan heshiis dhammaystiran oo ku aadan arrinkaasi. Saddexda dal ee heshiiska ku gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya waxa uu dhigayaa in ay ku laabtaan wadaxaajoodkii saddex geesoodka ahaa, islamarkaana asbuuca soo socda ay gaaraan heshiis kama dambaysa. Xukuumadaha Khartuum iyo Qaahira warmurtiyeedka heshiiska oo ku saabsan oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen go'aanka Etoobiya ay ku waafaqday inay dib u dhigto biyo kaydinta ay gacanta ka geysanayso heshiis buuxa in saddexdaasi dal ay gaaraan. Heshiiska la shaaciyey gelinkii dambe ee Jimcihii ayaa lagu sheegay inuu noqonayo mid soo afjarayo ismariwaagii toddobaadyadii taagnaa, kaasi oo ka dhashay mashruuca weyn ee Etoobiya ay ka dhisayso, kaasi oo ay ku kacayso miisaaniyad ka badan 4.6 bilyan oo dollarka Maraykanka. Etoobiya waxa ay in muddo ay ku adkeysanaysa in ay keedinta biyo xireenka dhismihiisa uu hadda marayo 70%, taasina ay bilow u tahay xilli roobaadka bisha Julaay ee soo socda. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya weli wax war ah oo ku saabsan heshiiska la gaaray kama aysan soo bixin. Warkii caalamka waad kala socoteen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho waa nageynta. Caawa waxaa idiin waramayay anigoo ah Cumar Maxamed Somane. Tan iyo kulantideenna dambe, hadduu Ebraale ka noqday, intaan warkan warkiisa kale aan ku kulmi doono.
Waa bahda telefishinka Universal oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.